Asalaamu calaykum walaalayaal, meel kastoo joogtiinba waan idin salaamay. Waxa weeyaan Faiza's Kitchen. Maanta haddii Ilaah yidhaahdo waxaan sameynayaa misir. Misir baan sameynaya, ila share gareeya maanta. Halkan waxaa iigu jira, waxaan hayaa laba xabadood tamaada, nus basala, maqaacada shaaha lagu cabo oo maxaa la yidhaha, paprika powder, filfil ah, maqaacad milixa, laba xabadood chileya, saddex xabadood toona iyo misir ayaan sameynaya haddii Ilaha yidhaahdo. Waan maydhay, waa nadiif. So imika waxaan ku ridaya, waan karinaya. Horta waxaan karinaya misirkaan karinaya. Markaan kariyo, disti kalena waxaan ku sameynaya alaabadana ku shiilaan, isku dardaraya. Waa tus haddii Ilaha yidhaahdo. Waa kaasi, waad aragtiin biyahaygina ii karkareen. Marka imika waxaan ku ridayaa misirka. Iyaga waxaan u karinaya gooni baan u karinaya haddii Ilaha yidhaahdo. Gooni ayaan u karinayaa. Markuu bislaado iyaan distida kalena waxaan ku sameynay, maxay ahayday, basasha iyo waxaan ku shiili doonaa tamaadka iyo waxaan u baahnay haddii Ilaha yidhaahdo ayaan ku sameynayaa. Marka misirkayga waan ku riday, waa ii bislaanayaa. Waa kaa misirkii. Insha Allah misirku iska bislaanaya. Hadda waxaan gogoosanayaa alaabadan, gogoosanaya tamaadkii waxaasi. Tamaadka an waxaan ku sameeyay, waan kariyey horta markii ugu horeysay waan kariyey. Markaasi sidaan diirka aan uga saaro si dhib yaraan. Misirka waan kariyey saan diirka si dhib yaraana uga saaro, oona maxay ma doonaynan ku kariyo diirka. Markaas waad aragtaa, biyo kulul baan ku dhex riday. Haddii aad biyo kulul ku dhex ridid, saas uga baxaya diirka tamaadka. So adigu saad ku jeceshahay moogtahay, anu saasaan ku jecelahay diirka inaan ku daramada ma doonayo. Marka diirka saasaan uga saaraa tamaadka. Biyo kulul baan ku dhex riday. Markaasi maxay ahayde, waan ka saaray diirkii. Marka adigu hadduu aad doonaysid ha ka saarin, khasab maa inaad ka saartid, laakiin anu saasaan sameeyey. Dee anaa tus doona. Horta waxaan gogoosanaya basasha iyo kulli alaabadan gogoosanaya. Marka haddii Laha yidhahdo markaan shiila waan tusi doonaa haddii Laha yidhahdo. Waan kusoo noqon doona walaalayaal. Saxaabta, misirka way bislaanaya. Hadda waxaan sameynayaa saliid baan ku shubayaa, adiga ilaa maxay ahayde 2 spoon oo saliida, laba maqaacdo ayaan ku shubay distiga. Marka waxaan usii sameysanayaa waxaan ku dari lahaa misirka haddii Laha yidhaahdo ayaan usii dalacanaya marka misirka ii bislaado. Markaasi waa kani. Hadda waxaan ku ridan doonaa haddii Laha yidhaahdo saliid. Basasha ayaan ugu ridanaya horta marka ugu horeysa. Basasha markay ii casaato waxaan ku ridi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waa kaa, kulli waan jarjartay, kulli waan jarjartay. Basasha, toonti, no, basasha waa kaas, waan ku riday. Waa kan chilegii, laba xabo chile, tamaadka iyo maxay ahayd iyo ay halay intaasi. Marka horta waxaan karinayaa haddii Ilaha yidhaahdo basashaan doonaya in ii casaato. Haddii aad doonaysid inaad misir samaysatid, misiradu way badan yihiin, noocyo badan bay leeyihiin. Waxaa jira mid casaanaa jira, mid kaloo brown jira, kana aan sameynayo kalaa jira, iyo mid kale waxaa jira waxaa la yidhaha maxay kidney beans amba fuulka inagu aan u naqaano. Haddii aad intaasoo dhan haddii aad cuntid, uma baahnid misir cuntid, uma baahnid inaad maxay inaad hilib karsatid. Hilibka proteinkii ku jiray wuxuu ku jiraa misiradani ayuu ku jiraa, waana ka caafimaad badan yihiin hilibka. Marka haddii aad, anu markasta waxaan ka jecelahay inaan cuno vegetablekaasi amba misirkaasi. Adaa iska fahmay markaad misirka cuntid amba markaad hilibka cuntid waxa ay ku kala duwan yihiin. Hilibka markaad cuntid culays badan buu leeyahay moogtahay. So saa daraadeed ayaan misirka anu aan uga jecelahay inta badan. Waa kaasi, waad aragtaa inay basashii xoogaa ay casaateen, soo maaha? Hadda imika waxaan ku darayaa barbarigii, waxaan ku darayaa toonti, no, yaa toontii aan gogoostay. Intaasay ku bislaato. Waxaa kaloon ku darayaa filfishi iyo milixda ayaan isku daraya. Intaasaan doonaya insha Allah isku, insha Allah intaas si fiican ha iskugu carafka kasoo oray hadda aragtiin, udgoonka hadda aragtiin, maasha Allah. Ugu dambeyn waxaan ku darayaa Waa kaasi intaasi saasay bislaan ku daynaya. Waxaan adigu saaray dabkan ka yar gaabin oo adigu 10 minute baan daboolka saaray ilaa inta ay bislaanayso. Maxaa yeelay basashu tamaadku markaba waan eegi doonaa. Waa kaasi walaalayaal, sooskaygii 10 minute kadib waa kaasi waan kusoo noqday. 10 minute kadib kulli tamaadka oo dhan wuu burburay, baska kuma aan darin tamaadka. Marka hore waan isii sheegay, biyo kul baan ku riday sandiirka uga saaray. So imika waa adigaa waad aragtaa, weli biyo way ka dhamaadeen. Waxaa kaloon doonaya misirkaygana waa kani, isna waa kaasi, waa dhow yahay, yar baa u hadhay. So ku dari doona haddii la yidhaahdo, waan i tusi doonaa markaan ku darayn haddii la yidhaahdo. Waa kaasi walaalayaal, wax yar baa u yar haray ka waan sugana hadda, in yar 5 minute baan sugana haddana. Waa kaasi walaalayaal, let's check again, 5 minute waa okay, aad buu bislaaday, si fiican buu bislaaday. War waxa kaloo ku daray, wax kaloo inagu ilooban meesha, waxaan ku darayaa malqaacadda shaaha lagu cabo, teaspoon of turmeric. Turmeric waxa weyn huruudda, waa huruudda anaga wejiga marsan jirnay ya, laakiin waa caafimaad halkan si fiican baa waa huruudda, waa kaas turmeric, waa baata maxay ahayd wejiga anaga marsan jirnay, maxay ahayd huruudda wejiga marsan jirnay. Laakiin halkan maxay ahayd waa iskaga darsan kartaa. Midda labaad waana la xagga caafimaadkana sida uu sheegay doctorku way fiican tahay baa layidhi. So waa iskaga darsan kartaa cuntada iyo xitaa waxaa lagu darsaa badhaadhaha markaa karinaysa, isagoo caadigiisiisiya waa lagu darsaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Color waxa u yeeshaa fiican, color chemical waxaasina kuma jira. So saa darteed waa kaasi wuu ii bislaaday. Maxay ahayday misirkayga wuu ii bislaaday, saas kuu daray walaal, waa nitus doonaa. Waa kaasi wuu ii bislaaday, miskaygana wuu ii bislaaday. Markaas waa ka aragtin biyo, wax biyo waxay bad yaraateen ka daadsi ma jirto, in yaroo dhaqbaa ku jirta. Markaana si fiican baan u maydhay, so biyaba hadda maba yeelanin. So waa kaasi misirkaygii waan ku darayaa kaaleer. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasi walaalayaal, saasay isku soo bixin, waa aragti. So maasha Allah, barakallah, si fiican isku laaqiya. Waa kaasi walaalayaal, maasha Allah, barakallah, kulli waan isku laaqay, waa diyaar. Imika waxaan ku ridanayaa saxniga insha Allah. Maasha Allah, barakallah. Waa kaasi misirkayga waa diyaar. So waxaan ku daray wax yar oo coriander. I like coriander sometimes inaan ku daro. Waa kaasi walaal, maasha Allah, barakallah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal, daawasho wanaagsan. Waxaan iga codsanaya subscribe and share walaalayaal. Kulli saaxiib dhammaantii waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan sala daawateen. Share and subscribe and like. Okay, dabareer, assalaamu calaykum.